Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo qadimayaa wasiiraddayna Khadiijo, xildhibaanadayna sharafta leh oo ayaguna maanta nagu soo sharfay inay nagala qayb galaan dhagax dhigaan, maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, gabdhaha qurxiyayaasha ah oo aan la-aantooda aysan waxba dhaqaaqaynin, odayaasha iyo nabadoonnada iyo mas-uuliyiinta iyo ganacsatada degmada Xamarweyne oo ayagu bees u ah dhagax dhigaani saakay aan dhagax dhigayno. Kadib markaan la fadhiistay odayaasha iyo guddoomiyahooda ayaan waxaan isla qaadannay inaysan degmada u ekaanin mooro lo lagu mooreeyo, inaysan u ekaanin, ay u ekaato meel Xamarweyne magaceeda u dhiganto. Taasna markay isla qaadannay, waxaan ku heshiinay naqshadda in wax laga beddelo, degmo qurux badan oo la tartanto degmooyinkana ay noqoto, maadaama aan rabno inay tusaale u noqoto Xamarweyne degmooyinka kale oo aan dib u dhis ku samaynayno bacadlayaasheedii, jidadkeedii. Degmadeeduna inaysaan ahaato suuragal ma noqonayso. Marka degmada ayaan rabnaa marka la soo galo in laga arki karo lagana dheehan karo Xamarweyne dhammaanteed, xaruntaa laga dheehanayaa. Waxaan is leeyahay Xamarweyne waa taqaaniin magaca Xamar meeshuu ka yimid asalkiisi ayaa waxaa la yidhaahdaa xawaaba Xamarweynaaba haysato. Waxaa la yidhahdaa marka taariikhda dib loo raaco magacii Xamar halkaanuu ahaa ayaa la yidhaahdaa iyo Xamar Jajab ilaa iyo hadda. Marka magaalada Muqdisho waa la yidhaahdaa, Xamar waa la yidhaahdaa, Banaadirna waa la yidhahdaa. Soo saas maa? Wax magac degmo ku magacaaban waxaa ka jiro magacii Xamar, waxaana qaadatay Xamarweyne. Marka Xamarweyne iyo Xamar Jajabaa qaatee inay sidan u yaallaan xaq miya? Waa maya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha dhallinyarada ah ee cusub ee laydin keenay ee durba isagoon 6 bilood joogin dadkiisa hurdada ka kiciyey. Annaga waxaan dhahnaa iskooba ma wadanno, dadkana ma haaqno, laakiin qof kastaba waxaan dhahnaa guri 10 biyaanaan rabnaa inaan fuulno, jaranjaraduna waa dheer tahay. Qof kastaba jaranjaradaasi qofkii doorka saddexaad iyo doorka afaraad nala gaara ilaa doorka 10aad gacmaha is haysanaynaa. Laakiin qaar waxaa jira doorka koowaadba ka soo dhacayo. Marka doorka koowaad qofka ka soo dhaco annaga eeday maysee, iidaa is eedaynayso. Annaga waxaan rabnaa in wada shaqayn iyo horumar. Dadkana waxaa la yidhahdaa hadda Cabdicasiis, guddoomiyaha Cabdicasiis wuxuu hadda ka dhawaajiyey inaan maaragtay aan qaadan doono insha Allahu qaaraanka in qayb laga qaadan doono. Marka hadda aniga waaba bilaabaa qaaraanka, aniga ja hadda $1000 aan jeebkayga ka dhiibayaa, aan ka ballan qaadayaa. Marka inta meeshaan taaganna oo xildhibaanada ay ugu horreeyaan iyo wasiiradda iyo guddoomiye ku-xigeenadeeda iyo kulli, waxaa laga rabaa min $1000 inaan hadda dhiibnaan rabnaa oo aan bilow u noqonnaa oo aan bees noqonnaa. Waxa waaye halkii doolar maanta kuna isu bedel, $1 dalkaa ku dhismayno halkudhigayga. Mahadsantihiin, Allah idin sharfo, waa sharfantihiin. Sidaa darteed dhagaxayna waa dhigannay, laakiin waxaan rabnaa dhagaxisaan u dhignay shaqada inuu bilaabato. Duqowdaanaana ka rabaa ballanqaadka dhinaca midigtaan ka rabaa. Shaqadan waa bilaabatay, akoonaad samaysanaysiin, saxiixana wax baad ku yeelanaysiin haddii la yidhaahdo. Shilinkaad soo qaadiinna idinkoo ogaa meel la marsiinayaa. Soo war fiican maaha? Sidaasi la mida waxaan rabnaa Xamarweyne degmadaani waa xarun degmo waaye, xarun degmo waaye, guryo ku teedsanay leedahay oo business ah, kulligeed gacanta dowladday ku soo wada laabanayaan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay u ekaato degmo, inay u ekaato xarun. Waxaan rabnaa inay magaca ay sidato degmo u qalato in laga dhiso ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waana waa sidaad noo soo sharafteen ayaan inkaaga mahad celinaynaa. Xarogeyno xarakooda. Cawtaaka soo xasuusta. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card Iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.